Somaliland oo shaaca ka qaaday arrinta ka dambeysa tallaabadii ay shalay qaaday. Deni oo ku wajahan Garowe xilli xiisad ay jirto. Hanti dhowrka qaranka oo dalbaday in lagu soo wargeliyo tuug shaar dowladeed watay iyo weliba sidoo kale Fahad oo warqad furan u diray Xamza, adkaad ku fadhido hana cunin hana ceebeynin. Soo dhawaada maqalka sii sheegareeya qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Haddii tahay markii kugu horreysay oo YouTube-ka soo booqatana, fadlan subscribe dhaho, kambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa markii u horeysay faahfaahin dheeraad ah ka bixisay dacwad ay ka gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku sugan magaalada Laascaanood. Dacwadan oo ku saxiixnaa xeer ilaaliyaha Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Xiyaan ayaa waxaa lagu dalbanayay in Cabdirasaaq Khaliif la laalo xubinnimadiisa golaha wakiilada kadib markii uu ku eedeeyay inuu jebiyey dastuurka Somaliland. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Axmed Caarshe oo la hadlay MMTV ayaa waxa uu dacwadaasi ku tilmaamay mid sharci ah, islamarkaana timid kadib markii golaha wakiilada ay ku fashilmeen inay tallaabo ka qaadaan Cabdirasaaq Khaliif. Golaha wakiilada muddo 6 bilood ah ayaa la sugayay, waxay ku fashilmeen oo tallaabo ay ka qaadi waayeen iyaga oo arkaya Cabdirasaaq Khaliif inuu bareeyay inuu dagaalka ku jiro. Qodobka 79aad farqadiisa labaad ayaa ogol in xeer ilaaliyaha guud oo dacwad ku ooga, ayuu yidhi afhayeen Caarshe. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilka xayuubinta Cabdirasaaq Khaliif ay hortaagayeen xildhibaano ka tirsan golaha, kuwaasi oo ku eedeeyay inay guddoomiyaha dacwadda laga gudbiyey lix ay la fikir yihiin. Toddoba xildhibaan oo baarlamaanka ku jira oo taageersan huwanta la dagaalamaysa qaranka Somaliland ee kusoo duushay ayaa is hortaagay in golaha wakiilada ay Khaliif dacwad kusoo ogaan, inta kalena way ka baqeen oo waajibkoodii waa gudan waayeen, ayuu yidhi. Xildhibaanada uu eedeeyay afhayeenka oo aan magacyadooda carabaabin ayuu shaaciyay inuu sidoo kale dacwad lagu soo oogi doono, kuwaasi oo eed uga dhigay in warbaahinta ka taageeraan guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Si kastaba, dacwadda xeer ilaalinta kadib ayaa waxay maxkamadda sare ee Somaliland ee guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif u dirtay warqad ay uga dalbanayso inuu 7 cisho kaga soo jawaabo dacwad dastuuri ah oo xeer ilaalinta Somaliland ay kusoo gudbisay maxkamadda. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan deegaanka Ceel Hareeri ee duleedka magaalada Qardho ayaa dhowaan ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Deni ayaa sida la filayo ku hakan doona degmada Daangoroyo ee gobolka Nugaal, halkaasi oo kulamo kula qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi. Madaxweyne Deni ayaa waxaa lagu wadaa inuu toddobaadka dambe si rasmi ah u furo kala fadhiga baarlamaanka Puntland oo qodobo xasaasi ah hor yaalaan oo uu ka mid yahay wax ka beddelka dastuurka Puntland oo ka dhashay muran xooggan. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa horaantii bishii hore ee May magacaabay guddi gaar ah oo kasoo tala bixiya waxaa ka beddelka uu maamulka Siciid Deni qorsheynayo inuu ku sameeyo dastuurka Puntland. Guddigan oo shan xubnood ka kooban ayaa timid kadib markii ay meel mariyeen golaha wasiirada Puntland in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka, gaar ahaan qodobka xisbiyada siyaasadda maamulkaasi, isla markaana laga dhigay shan xisbi halkii aw lahayd saddex xisbi. Xubnaha guddigan ayaa lagu wadaa in golaha horgeyn warbixinta falanqeyn iyo daraasaad ay kusoo sameeyeen arrinta wax ka beddelka dastuurka Puntland ee soo jeedisay xukuumadda uu hogaamiyey Siciid Deni. Arrimahan ayaa imanaya xilli ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay damaca madaxweyne Siciid Deni ee ah in la furo dastuurka Puntland, iyadoo la fahamsan yahay in Deni uu gadaal ka riixayo arrintan si uu baarlamaankana u meelmariyo in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka. Si kastaba, socdaalka madaxweyne Siciid Deni ee Garowe ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli ay weli socdaan wadahadallo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed iyo amni ee qabsoomidda doorashada dowladaha hoose ee Garowe iyo laba degmo oo kale, kuwaasi oo hore u hakiyay guddiga doorashooyinka Puntland. Dhanka kale, xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka ayaa soo saaray wargelin cusub oo ku socota shacabka, kaasi oo uga dalbanaya in lagu soo wargeliyo haddii ay arkaan shaqaale dowladeed oo ku kacaya musuqmaasuq. Wargelintan ka soo baxday xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka ayaa waxaa shacabka Soomaaliyeed looga dalbaday inay hubiyaan in warqadda lacag qabashada adeeg dowladeed ay ku caddahay tirada lacagta laga qabtay si loo xoojiyo hufnaanta iyo la dagaalanka musuqa. Si waafaqsan sharciga maareynta maaliyadda guud Sharci nambar 17 iyo xeerarka canshuurta dowladda. Haddii aad bixiso canshuur, ganaax, kiro, lacag adeeg iyo nooc walba oo dakhli ah oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, hubi inaad qaadato warqadda lacag qabashada ee loo yaqaano afka qalaad receipt voucher iyo in tirada lacagta laga qabtay ay ku caddahay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu yiri, haddii aad rabto aragto khalad, wax isdabamarin, khiyaano ama xeeladaysi ku saabsan nidaamka lacag qaadashada, fadlan la wadaag xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka. Arrintan ayaa imaaneysa xilli kol hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhan ah musuqmaasuqa, kaasi oo aan loo kala eegi doonin sarkaal sare iyo mid hoose, isla markaana uusan mas'uul ku baxsan doonin xilka uu hayo dowladda. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxay qorsheynaysaa inay qaado tallaabooyin waaweyn oo lagula dagaallamayo musuqmaasuqa, iyada oo dhowaan golaha wasiirada ay ansixiyeen qaraarka adkeynta hufnaanta maareynta maaliyadda dalka. Qaraarkan ayaa ka kooban ilaa 8 qodob oo saldhiggiisu yahay maareynta maaliyadda guud ee dalka, maareynta dakhliga dalka, iibka iyo qandaraaska qaranka, maareynta hantida guud ee qaranka iyo maamulka iyo maareynta shaqaalaha. Sidoo kale waa mid muhiim u ah ilaalinta hantida guud ee dadweynaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo in hantida qaranka loo maareeyo si hufan oo u adeegaysa danaha guud. Si kastaba, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan xirtay saraakiil dowladeed oo la horgeeyay Maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaasi oo ay ciidamada booliiska ay 20kii Abriil ee sanadkan ka soo xireen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiishan dowladeed ayaa waxaa loo haystaa musuqmaasuq, been abuur ah, ku tagrifal awood dowladeed, waxayna hordhac u yihiin shabakad ballaaran oo ku eedeysan xatooyada iyo lunsashada xoolaha dadweynaha, wuxuuna xarigooda qayb ka yahay dagaalka ay dowladda kula jirto musuqmaasuqa. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale weli ku raad jooga shakhsiyaad kale oo ka tirsan shabakadan ay qaybta ka ahaayeen saraakiishan u xiran dowladda, kuwaasi oo iyaguna la horgeyn doono cadaaladda. Dhanka kale, mudane ra'iisul wasaare, waxaan kugu salaamay salaanta islaamka iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, fariintan aan hawada kugu soo marsiinayo laba sababood dartood weeye. Waa tan koowaade, waxaad tahay qof xil qaran haya, sidaas darteedna waa dhaqan siyaasadeed in madaxda loo diro warqad furan. Waa tan labaade, aqoon shakhsi ah kuuma lihi oo qiyaas kaama haysto fikirada iyo hanaanka la dhageysiga, sidaas baan fariin qoraalkan kugu soo dirayaa. Tan iyo kolkaad xilka qabatay xanta magaalada kuutaala ka mid ahan musuqmaasuq, waxaase kaa muuqataa inaadan waxba ka qabanin musuqmaasuqa geesahaaga oo dhan mushaaxaya. Tan hore waa tallaabo aad ammaan uga helayso ummadda, Ilaahayna aad ajir uga helayso. Weliba waxaa dad xog ogaal ah ii sheegeen inaad diiday saami qaybsi maalinle ah oo ka imaanaya dakhliga rakaatada ah ee isbaaro madaxeedka ee laga qaado jaadleyda. Weliba aad tiri xoolo xaaraan ah ubadkayga iyo qoyskayga siin maayo. Sifada labaad ee ah inaadan musuqa waxba ka qabanin tabaryaridaada bay sheegaysaa, waase muujisay karaahiso xoolaha xaaraanta laga sameeyo maandooriyaha jaadka eebowna astur. Mid kaloo farxad lahna waa lagugu arkay oo waa inaadan shisheeye ku xirmin oo danaha qaranka aad si qarsoodi ah kala heshiinin ilaa iyo haddeer. Ka dhowrsanaantaada labadaas cudur waxaa sabab u ah inaysan kugu jirin garoojooyin siyaasado ah oo kugu kicin karo labada shahwo ee dadka haadaanta ka tuurta, waa shahwada maalka iyo shahwada xukunka. Labadaasba haddii lagaa baaray, weli waxaad tahay qof ka badqaba, sidaas noqon doonto mustaqbalka mooyiye. Waase ducaysan tahay haddaad iska ilaaliso labadaas xanuun ee dilaaga ku ah dowladnimada. Mudane ra'iisul wasaare, intaasaan ku joojiya fahanka aan kugula dul dhacay ee aad moodo inaan islaaway. Horta maxaa rabay inaan kaala hadlo? Ma talasiin bay ahayd? Ma taariikheyn bay ahayd? Ma qolo kulan u tibaaxayaa? Ma tawaawac bay ii ahayd? Intaas midkood kaliya ma ahayne ee waaba intaas iyo tuducyo kale oo lagu daray. Mudane ra'iisul wasaare, afar waddo oo taariikhda soo martay baan kaaga warbixinayaa. Midda shanaadna waa taladan ku siinayo. Marka sheekada isku karis baan kaaga dhigayaa ee hadba intii aad uga baahato ka adeego. Haddii aad dhammaantood iska xoortana, dhamaadka uunbaa sheegi tubtaad ku dambayso. Afeef, tusaalayaasha aan soo qaadanayo madaxdii dhimatay waan ka leexinayaa wixii xanaf leh, waayo qof qabri galay qalin laga daba qoray Alle ha u naxariisto ka badan lama qori karo haddaysan duruuf cilmi doon ah kugu kalifaynin. Laakiin sida xeerku yahay, ruux aan iska kaa qaban karin inaad halaagdo waa gunnimo garaadkaaga kaa gasha Rabbiyow magantaha.
Gogol dhig. Giddiga qaran ee gaarigiisa uu qarwadeenka ka yahay madaxweynaha wuxuu jecel yahay inuu ku socdo jidkii uu sheegay inuu guusha ku gaarayo ee uu ku talagalay ee lagu soo doortay. Wuxuu u baahdaa inuu dhiso xukuumad hirgelisa ajendayaashaasi oo ka bilaabanaysa magacaabista ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumadda uu rabo madaxweynaha ee uu soo ballan qaaday xilligii ololihiisa doorashada ama khubaro iyo awood siyaasadeed xubno uu ka kaashanayo. Halkaas kolka la mariyo, ra'iisul wasaaraha cusub 90% wuxuu magacaabaa siduu jecel yahay madaxweynaha, wuxuuna dadku u sheegaa dhaqan wanaagsan ma aha ninkii i magacaabay inaan haddeer magacyo isku qabsano, isagana la doortay, marka laba ama saddex waan dhex gashan karaa, laakiin u taga madaxweynaha. Waxaase qalbigiisa ku jirta baarlamaanka yaan lagu soo celin xukuumadda isgaabi. Xilligaas ra'iisul wasaaraha waa in dhaganugul, daacad u ah madaxweynaha, talo walba ula noqonaya. Maalinta uu dhaafo baarlamaanka ee uu helo codka kalsoonida ilaa 3 bilood waxaa ka qaadataa inuu xilalka kala wareejiyo. 3da bilood ee ku xigtana waxaa shaqo u noqotaa inuu xafiiskiisa barto, xiriirka gudaha iyo dibadda kala fahmo, laba safar oo dibadda ahna aado, xan badanna uu soo helo. Dibadaha wuxuu kusoo arkaa dowlado saddex nooc kala ah: kuwo ku yidhaahda maxaad fariin nooga sidaa madaxweynaha, kuwo ku yidhaahda waxaan diyaar u nahay inaan adiga si gaar ah kula shaqeyno, madaxweynaha waa qof aan la fahmi karin, marka diyaar ma u tahay inaan miisaaniyad, xiriir caalami ah iyo qorshe kuu diyaarino oon wada shaqeyno. Waxaa jira kuwo saddexaad oo ah dowladaha aan fahamsanayn xaaladda Soomaaliya oo wax ajenda ah aan ka lahayn, kuwaasina uma dhaafayaan soo dhawow, Soomaalida waa dad wanaagsan, maxaan idinkala shaqeynaa oo wada qabsanaa. Markay 6 bilood u dhammaato, waxaa geesaha ka bilowda mowjado siyaasadeed iyo muran joogto ah. Weerarka halkaas ka bilowda wuxuu salfadaa 3 sano ee u horeysa ra'iisul wasaarayaasha, sanadka afraadna waxay salfataa madaxweynaha laftiisa. Mudane ra'iisul wasaare, halkaas markay joogto aan ku kala sharaxo khaatimada ra'iisul wasaarayaasha iyo habdhaqankooda kala duwan, anigoo adeegsanaya eray bixino kooban oo ka turjumaysa sidii albaabka uga baxeen. Gaariga ka deg adigoo aan qalibin. Waxaa dalka soo maray ra'iisul wasaarayaal diiday inay ajaanib u shirqoolaan madaxweynahooda oo dano gurcaanta uga fuliyaan gudaha dowladda, sidoo kale diiday inay gooradda ka fuulaan qofkii sharfay ee shalay shaqada keenay, xitaa ka fogaaday inay damcaan darinta uu ku fadhiyo inay ka jiitaan. Waxaa u soo baxday inay muunad iyo magac ay ka helayaan inay ku xishoodaan ninkii xilka siiyey. Mararka qaar way isku dayeen inay abuuraan jawi bedeli kara xaaladda oo xilka kusii hayn kara, laakiin kolkay ku adkaatay waxay go'aansadeen inay gaariga keligood ka degaan si tartiib ah, iyagoo ka fogaanaya inuu wada qalimo. Raggaas ayaa mid mid u dul istaagaya. Dr. Cali Maxamed Geedi, isagoo haysta taageerada baarlamaanka oo buuxda, weliba kaga adkaaday guddoomiyaha iyo madaxweynaha oo wada jira, haddana si degan oo sahlan buu gaariga uga degay. Sidoo kale wuxuu mar haystay garab istaag buux oo beesha caalamka ah haddii uu kasoo horjeesto madaxweynihiisa, taasoo u diiday oo weliba carab kulul uga jawaabay. Kolkaas kadibna ay bilaabeen qorshihii Geedi xilka looga tuuri lahaa. Marag waxaa loo hayaa in madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariisto, uu ka shallaayay inuu nin karti leh oo misna u roonaa uu lumiyey. Cumar Cabdirashiid madaxweyneedkiisii koowaad wuxuu gaariga ka degay isagoo haysta taageerada beesha caalamka, lana hareeyay madaxweynihii oo ku khasbanaaday inuu ka laabto go'aanadiisa qaarkood. Laakiin Cumar wuxuu ku tegay si degan oo shanqar yar, taasoo dhalisay inuu isla jegadii mar labaad hanto oo siyaasad lagula shirkoobo. Waana siyaasiga keliya ee laba jeer noqday ra'iisul wasaare taariikhda Soomaalida. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageeradii ugu weyneyd isagoo haysta oo ay shacabka u mudaharaadayaan oo la leeyahay ceynaanka hay oo hanaga tegin, sidoo kalena horey usoo diiday inuu ajaanib ku caawiyo shirqool siyaasadeed lala damacsanaa madaxweynihiisa, ayuu gaariga ka degay. Intaas waxaa dheer, waa ra'iisul wasaaraha keliya ee xilka ka degay isagoo shardi ka dhigtay qofka ka dhaxlaya jagada oo ah ku-xigeenkiisii, waana loo fuliyey ballantaasi. Waxaa xusid mudan markii uu Farmaajo diiday faragelinta shisheeyaha, waxaa lagu yidhi waxaan ku tusaynaa adigoo laisku kaa tegay oo inta kale kula dirirsan tahay. Farmaajo ficilkiisii wanaagsana wuxuu ku helay inuu u dalaco madaxweynaha jamhuuriyadda. Saddexdaas mas-uul waxaan ka dhaxalnay inuu dalkii sii socdo, iyagana xushmad iyo qadarin badeen mane haddana la gaaday. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waa hanaan ugub ah oo ka duwan hababkii ay ku baxeen ra'iisul wasaarayaashii soo maray dalka.
Isagoo daacad u ah madaxweynihiisa, shaqadana aysan isku qabanin, shisheeyana aan ka raacin, dalkana uusan ka jirin qallaase siyaasadeed oo ay tahay in lagu dejiyo, ayaa weerar gaadmo ah lagu soo qaaday, haddana laga hor istaagay inuu hortago baarlamaanka, sidaas baana lagu xukumay isagoo maqan. Ra'iisul Wasaare Saacid waa sabray, waana ka tegay booskii si buuq la'aan ah, edeb iyo deganaan buuna raaciyay oo hadal xun iyo ficil hooseeya kama daba tuurin madaxweynihiisii. Saaxiib iyo cadow isku si ula dhaqan. Tan iyadana waa ugub, weliba waa wada ugub dhalashada, dhaqanka iyo dhammaadka. Waa marka madaxweynaha shaqada u wada dhaafo ra'iisul wasaarihiisa, wargelin iyo wadatashi kaliya ku ekaado, hagid iyo hogaamin qaran marka laga reebo, muuqaalka, gole ka hadalka iyo matalaadda howlaha dowladda uu si mug leh uga muuqdo ra'iisul wasaaraha. Taasi waxay u qalantay inuu daacad buuxda u sii noqdo madaxweynihii soo magacaabay, haddana muuqasho iyo awood buuxa ugu daray. Laakiin waxaa la arkay isagoo shisheeye la shirqoolaya, isku dayaya inuu siro dadkoo dhan, xitaa naftiisa haddii ku kalifto. Marka dambena dadkoo wada faraxsan uu kaligiis ku guuleysto inuu dhaxlo madaxweynihii uu khiyaamayay. Bal yaabkan eega. Waxaa adag inaad fahamto marka uu xumaanta ku falkinayo, inta badan warankiisu shiish ma leh, ileen waa nabar xatooyo ahee, ama waa gacan saddexaad, laakiin haddii uu kula helo waranka, wuxuu kari karaa inuu caddeymo kugu tuso in warankaasi uusan isagu kugu shiishin ee ay halgad kedis ah kugu dhacday, ama wuxuu ku tusi karaa caddeymo aad ku qanacdo in qofka hebel la yiraahdo uu gacanta gaashaanka qabtay, sidaasna ay fallaartii kugu soo fakatay. Kolkaasna waxa kaliya ee kuu furan waa inaad dhibtii uu kuu geystay aad isaga laftiisa u tacsiyeyso, aad ku dhahdo: "Waxba ha u arkin inaad igu ceebowday, iskana ilow waxa igu dhacay, oo waan ogahay adiga inaadan rabin, raallina aadan ka ahayn dhibta i soo gaartay. War ninku xirfad badanaa oo xariifsanaa." Wuxuuse ku dambeeyay kaligiis inuu quusay oo xitaa rakaabkii saarnaa doontii uu naaquudaha ka ahaa ayaa biyaha dhinacooda tubada uga soo furay. Mid baa igu yidhi, "Ka waran qofka weli la jaalka ah, sidaas adiguba ahaan jirtay mar?" Waxaan ugu jawaabay, jacaylkiisa ninkii iiga dambeeya, nacaybkiisana wuu iiga dambeyn, waana khaatumada qofka si isku mid ah ula dhaqma saaxiibkiis iyo cadowgiis. Ma liibaanaha lagu liibaano. Noocanna wuu jiraa, waana marka damac xukun ama dantaada ah aynan isku qaban madaxweynahaaga, laakiin aad shisheeye u gacan gasho, weliba iyagoo aan kula heshiin, intay si xun kugu dhibaateeyaan oo nafsi ah, oo laba dal sirdoonnada ay ku wada dhigaan shax-shareed heerkeedu aad u sarreeyo, ayna ku gaarsiiyaan adigoo ka cararaya inay xogtooda bannaanka u soo baxdo aad u qabto shaqo kasta oo duminaysa dalka. Dhaawac uusan ka soo kici karinna ku dhufato madaxweynihii ku sharfay. Habkaad u shaqaynaysana ay ku dhammaato inaadan adiga mustaqbal lahayn, aadna soo fulisay wax kasta oo lagaa rabay si aad lafahaaga u badbaadsato. Noocan waxaa la dhahaa ma liibaanaha lagu liibaano. Waa marka aad dhibane u tahay shirqool aad is aragtay inaad dhexda ugu jirto adigoona go'aansanin ama dantaada ku jirin. Dadkuna maadaama aysan haynin xogtaada rasmiga ah, waxay ku wareerayaan sifada ay ku siinayaan: waa nin rag ah oo iska celiya hebel iyo hebel, waa nin wareersan oonan dantiisa aqoon, armaaba laga gardaran yahay iyo sifooyin kale oo dhammaantood aanan xog sax ah ku dhisaynin. Khasaaraha noo qaybi. Waa markii aad damacdo inaad tartan la gasho madaxweynahaaga ood iska dhaadhiciso u sharax ummadda inaad ka fiican tahay madaxweynihii ku magacaabay, dowladdana wixii ka khaldamay aadan adiga qayb ka ahayn. Waa marka damaca ku indho tiro eed ku dhammayso inaad la safato wareegga labaad ama saddexaad ee tartanka qof mucaarad idinku ahaa adiga iyo madaxweynaha aad jallaafada la ridayso. Jidkan dhowr jeer baa la tijaabiyey, lagama waantoobo, lagumana guuleysto. Waa halkii Xirsi Magan ka yidhi: "Talo xume u tag oo talo xume ka tag, waa tubtaydii." Waxaan u soo joogay iyadoo wareeggii labaad la joogo oo ra'iisul wasaaraha xilka haya oo tartanka ka haraya wareeggii labaad oo baryo iyo shuruud hordhigayo musharax mucaarad ahaa oo guuleysan raba, misna warkii loogu soo koobay: "Dadka aan tixgelin doono baan kugu darayaa." Walee taasoo kale cuqubo baa laga dhahaa, Allow magantaa. Xamse maxaa u xal ah? Marka koowaad, dadkoo dhan waxaad uga duwan tahay adiga nasiib kuma aadan imaan oo magaca gobol lagaama soo helin, sidoo kale talo saaxiib ku yaqaana iyo olole beeleed kumaadan noqon ra'iisul wasaare. Waxaad tahay xubin xisbiga madaxweynaha ka tirsanaa, aqoon muddo dheer uu kuu lahaa, adigana waad soo sawirtay oo muddo xileedkii hore Tabasho ayaad ku dhamaysatay, 5 sano oo mucaaradnimo ahna waad la soo safatay hogaamiyahaaga. Intaas adigoo xasuusto, taladeyda oo kooban waa sidan. 1. Sidaad u muuqato inaad sanadka dhammaaday u dhaqmaysay ku sii wad, waana sifooyinka aan kor ku soo xusay ee aan kugu ammaanay. 2. Rag damac kama dhamaadee, hadday kugu soo xaluulato hawo dhehaysa anna maan madaxweyne noqdo, waa iga talee awood aadan u soo dhididin ha isku dhadhamin, orodoo soo kifaax oo dadnimada soo tijaabso. Qoriga laguu dhiibtay inta ku hartay ee rasaas ah inta u celisay ninkii iska lahaa, weliba si qurxan adigoo u sii dhaqay, si tartiib ah iridda uga siibo. Markaas kadib tolkaa, taladaa iyo tayadaa intaad isku darsato damacaaga u soo harjad. Haddaase isku daydo kursi madaxweyne baan si dhuumasho ku dafayaa, hortaabaa loo helin waa ee bal tubta isku tashiga soo tijaabi. 3. Shisheeye ha u soo raacin madaxweynahaaga, marna libin kuma gaaraysid, waxaadna ku dambeyn doontaa adigoo bir ismoodaya inaad sidii buufinkii keliya u dillaacdo, ama intay wax foolxun kugu sameeyaan baad hayin la hoggaansado u noqon, kolkaas bay ficiladaada oo dhan wada fool xumaanayaan. Markaad xilka weysana shisheeye iyo sokeeye mid ku salaamo arki maysid. 4. Madaxweyneedkii hore ee Madaxweyne Xasan ayay isqabteen ra'iisul wasaarihiisa. Xantii oo aan banaanka u soo bixin waa aniga ii yeertay mas'uulkaas, isagoo suuqa ka soo maqlay inaan gadoodsanahay. War dheer oo nuxurkiisa yahay inaad ila jirsato baan rabaa oo aan wasiir kuu magacaabo si aan ula diriro Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidii uu war kale iiga sugayay baan ku idhi, malaha waad ilowday inaan ka soo gows qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh waa saldhig u ahaa inuu adiga kuu magacaabay ra'iisul wasaare. Haddeerna kolka dagaalkiina qarxo anigu waxaan dib ula heshiinayaa madaxweynaha ee haddaad talo yeelayso orodoo la heshii oo la saaxiib madaxweynaha. Mudane Ra'iisul Wasaare, xusuusnow dad badan waxay madaxweynaha ula dirirsan yihiin dartaa, maalinta aad isqabataanna isagay la jirsanayaan. Sidaas darteed ishaada ku qalalso kuna qabowso. Deeqsinimada xadka dhaafsan iska yaree oo jagada ra'iisul wasaaraha u ekeysii mid jirta oo joogta, adigoona madaxa ku dhufanin madaxweynahaaga. Waan arkaa inaad saxiixday qodobo dastuurka khilaafsan oo taabanaya awoodaha xafiisyada ugu sarreeya dalka. Kuma lihi anigu sida dadka qaar, beesha aad matasho maxaad ula tashan weysay. Waxaanse ku leeyahay iska ilaali inaad saxiixdo warqad dastuurka si qayaxan uga hor imaanaysa, waayo adigu sharci fuliye unbaa tahay ee sharci dejiye ma tihid. Sidoo kale ha saxiixan waxaan kuu qalmin, calafna Ilaah baad u leedahay ee cadkaad ku fadhido hana cunin hana ceebeynin. Ninaad kuu yaqaan oo siyaasadana aan ku jirin wuxuu igu yidhi, adigoo hal asbuuc magacaaban Ra'iisul Wasaare Xamsa inuu madaxweynaha xanto oo uu ku nafiso waa laga yaabaa, subax inuu iska dhaqaaqo oo is casilo waa laga yaabaa, laakiin kama hor imaanayo waxbana kama diidayo madaxweynaha. Aniga lafteydii sidaas baan kuugu duceeyey. Warqadaasi waxay ka soo baxday markaasi Fahad Yaasiin. Dadan muuqaalkeena intaasi ayuu ka yahay. Muuqaalkan muuqaal intaan kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.